Marka dad lagu xuuxiye ma nihin argagixisay dal ku fiirinaya. Argagixiso dadkii dalkan ka soo qabtay, u soo taagnaa, u soo dhibtoodaan nahay. Haddana saasoo kale aan diyaar ugu nahay. Kuwaas marka waa cadow guudoo Soomaali iyo dowladnimada iyo qarannimada iyo diinta Soomaaliyada cadow ku yihiin. Kuwa marka ayaga fursadda siinaya ee u sahlaya inay argagixisada guulaysatani waa la iska qabana, ayagana waa la qabanayaa.
Dowladdan maanta jirta waxay ina baday, waxay ina bartay baa inooga daran. Lama aqoon qof intuu masaajid tago inuu dadka usoo tuubaraaco ama halkaa uu meeg ka soo qaato oo dadka kasoo horjeeda kasoo caaya. Waxyaabaha keli oo masaajid loo tegi jiray cibaadada Rabbi bay ahayd, masaajidkii Rabbina wuu ahaa. Hase yeeshee dhaqan ay bilowday dowladdan maanta jirta ayaa looga dayday. Ninkan aad u jeedaan waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu yaqaanay intuu masaajida tago inuu halkaa kasoo karbaasho dadka kasoo horjeeda. Maanta laga baray looga badi ayaa socota oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa noqday siyaasigii ugu horreeyey oo inta masaajid jimcadii ku tukaday halkaas uga soo tuubaraacay oo karbaashkiisa usoo adeegsaday. Fideogoo dhammaystiran ayaan kula wadaagayaa. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga adiga ayaa xor u leh. Sida oo kale barnaamijka waxaan kugula wadaagayaa.
Adeer, deegaankaadii waa la haystaaye kaalay, safka hore soo istaag. Xildhibaan baa tahay ee kaalay, safka hore soo istaag. Dadkaadii baa maalin walba khawaarijtii odayaashii bay la shirayaan oo leeyihin ciidana sii. Waa ogna annaga deegaamada.
Waa wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Wasiirkii gaashaandhigga oo la rabay maanta xaaladda waddanku marayo iyo kala daadsanaanta ciidanka iyo kooxaha khawaarijtaasay usoo carcarta usoo leeyihiin, waxaa laga qaban la'yahay oo uu ku farabaxsanayaa siyaasiyiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo raggan Muqdisho joogo. Iyagu dee macnaha afkaartooda ka hadlo. Qofku hadduu intuu mikrafoon qaato wixii afkaartiisa ka hadlo, uusan cidna wax yeelaynin, dee dhib male. Qofkan hadalkiisa asagaa xor u ah. Maalin walba dad bay caayaan oo kasoo horjeensadaan. Qofku hadalkiisa iyo wixii kaaga gedisan iyo wixii uu dhahayo war dalkan saas maahan iyo wixii la tashiyo loo waxaas qofku xor buu u yahay. Wasiirkii gaashaandhigga maanta waxaa laga qaban laayay oo u baala xoofteynaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda. Taasuna waxay ku tusinaysaa sida dowladdan hadda jidha ay kabaha ugu idlatay sidii dagaal sokeeye waddankan loo gelin lahaa. Bal marka hore aan kula wadaago fiidiyowga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta masaajidka kasoo tuubaraacay, wixii ra'yigiisana ka hadlay. Waa kan barnaamijka qaybtiisa dambena waxaan kugula wadaagayaa wasiirka gaashaandhigga oo laga qaban la'yahay dadka siyaasiyiinta oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rug culustaa siyaasadeed ah.
Waa lala toosinayaa. Marka Qur-aanka Kariimka ah, Ilaahay aayaddaas Qur-aanka uu si cad ugu caddeeyey: waladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu salaata wa amruhum shuuraa baynahum. Amarka shuurada haddii la diido, waxaa ku xiga waladiina idaa asaabahum albaqyu. Alleentalada haddii wadaag loo diido, baqiyaa ka dhalana. Baqi markuu ka dhashane, intisaaraa la iska rabaa in la iska celiyo dulmiga oo la diido, lagu diido dariiqo kasta oo silmi ah. Marka mar kasta runtii annaga waxaan diyaar u nahay mu'asasadan Macallin Nuur ee taariikhiga ah ee haddana mu'asasa laga dhigay khaliifka iyo xertiisaba. Haddana dee xisbiga Samadoon mu ahay khaliifa, xisbiga Samadoon inaan maanta marti u nahay. Wanaagga dalkan wada rabnaa, inaan wax wada toosinaan rabnaa, in toosintaas ay noqoto mid dan guud loogu maaragtay gurmanayo inay ahaato. Qof kastoo macnihii isku dayaa talada dalka inuu keligiis marooqsadana in laga dhigo sidii kuwa horeba looga dhigay, kanaa na xiga iyo kaasaa naga fog, arrintu ma aha. Qofkii waxa la ordaa waa laga dhigaa, ha na xigo ama yuusan na xigin, waa laga dhigayaa. Taas ayada dhib ma laha. Dariiqadaasayna ku fiican tahay. Tadaafuca la yidhaha. Marka Qur-aanka Kariimka wuxuu u yaqaanaa sunnatu atadaafuc: walowlaa dafcu llaahi naasa bacduhum libacdin lahudimat sawaamicu ya wabiyacu wasalawaatu wamasaajid. Soo ma ahayn? Masaajidaha xataa ma dhisneedeen hadduu dulmiga iska soco lahaa. Macnihi dulmiga hadduu iska soco lahaa, masaajidka xataa ma dhisneedeen. Hadda annaga raggan culummada, siyaasiyiintan madaxda, masaajidkaana maanta kusoo dukanay, laakiin masaajida kale caadi uma dukan karno. Waxaan ugu dukan karno waxaa waa argagixisa waxay la fadhisaa qarax iyo mushkilo. Ninaa wuxuu ku leeyahay diinaan wadaa, masaajidkiina waa qarxina. Asaga naftiisa waa in la iska qabtaa. Marka dulmiga la iska qabana uu qayb ka yahay in la iska qabto, waana meeshaan meeshii runtii looga gurmaday in la iska qabto. Annaga dadkeenna hadda madaxda ee dalka soo joogay iyo oo in hor fadhiya Waxaan u marnay duruufo adagaan u soo marnay dalkan in argagixisada laga qabto. Dhibaatooyin weynaa laga soo maray, welina waa u taagannahay. Marka dad lagu xuuxiye ma nihin argagixisay dalku fiirinaya. Argagixiso dadkii dalkan ka soo qabtay, u soo taagnaa, u soo dhibtoodaan nahay. Haddana saasoo kale aan diyaar ugu nahay. Kuwaas marka waa cadow guudoo Soomaali iyo dowladnimada iyo qarannimada iyo diinta Soomaaliyada cadow ku yihiin. Kuwa marka ayaga fursadda siinaya ee u sahlaya inay argagixisada guulaysatani waa la iska qabana, ayagana waa la qabanayaa. Marka khaliifka waa u mahad celinaynaa inuu maanta meeshaan lagu marti qaaday annaga iyo mas-uuliyiintan kale oo madaxda dalka soo martay iyo xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh ee nala socda iyo jamaahiirtan ka tirsan mu'asasada. Kulligii waan ii mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta qofku silaca iyo rafaadka cashar buu ka bartaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur intaas oo uu joogay wuxuu u soo halgamayay intaasoo sano sidii uu mar uun u qaban lahaa talada ugu sarreysa ee waddanka ama kursiga Villa Soomaaliya mar uu salka u dhigan lahaa oo uu halkaas waxaan kaliya ugu shaqayn lahaa. Hase yeeshee weli jaanis uma helin. Marka sida ii muuqata, inkastoo siyaasiyiinta Soomaalida aan la raaci karin wadada marka hore ay dadka ugu sheekeeyaan in dalkan iyo dadkan lagu hagayo, hase yeeshee anu waxaan isiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka ugu habboon oo maanta dalkan iyo dadkan mar loo dooran karo, sababtoo ah wax badan oo casharaa ayuu wuxuu ka bartay isqabqabsiga siyaasadeed. Kasoo gudub, bal ila daawo wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya oo laga qaqaban la'yahay dadka siyaasiyiinta ee afkaarta ka duwan ka hadla dowladda Soomaaliya waxa ay wadda hadda. Waa kan.
Adeer, deegaankaadii waa la haystaaye kaalay safka hore soo istaag. Xildhibaan baa tahay ee kaalay safka hore soo istaag. Dadkaadii baa maalin walba khawaarijtii odayaashii bay la shirayaan oo leeyihin ciidanna sii. Waa ogna annaga deegaamada Ceelbaraf iyo afarta tuulo iyo waxa dadkii bay la shirayeen daraadii oo maalinkii ka horreysay leeyihin kaale ciidamo na siiya, wiilal yareer oo aan tababaro na siiya. Haye, siyaasigii iyo xildhibaanka hadduu halkaa ka yidhaahdo ciidanka waa isdhiibeen, uusan ka hadlin arrintaas, uusan odayaashiisa la hadlin, uusan dhihin iska jira, uusan asagoo horkicin sidii deegaankiisa loo xoreyn lahaa, ceeb bay ku tahay runtii. Waana runtii waana faydaynaa anagoo mararka qaarkood waa la faydayaa qofkii isagu isfayda oo bannaanka iskeena oo xishoon waaya, waa la faydayaa waana laga hadlayaa. Kaalay deegaankaadii xoraysaan leena.
Waay, dowladda access ma u siinaysaa inay deegaanadii tagaan oo hogaamiyaan dagaalka?
Ya.
Ma ogashaa dowladda inay deegaanada?
Xildhibaanada kale maxay uga duwan yihiin? Xildhibaanada kale oo deegaamadooda jooga maxay uga duwan yihiin? Waxba uguma duwanaa. Xildhibaanada kale waa joogaan, waa tagaan, wasiiraha taga, safka hore ku jira. Xildhibaan waajib baa dadkii soo doortay deegaan doorashadiisii waajib baa ka saaran deegaankiisii. Waxa ugu weyn oo waajib yahayna iskuul inuu geeyo hadduu gabo, isbitaal inuu ka furo hadduu gabo, waddo inuu u dhiso hadduu gabo, at least waa inuusan ku fiirsan Al-Shabaab inay qabsadaan oo laga dareemaa inuu dadaal muujinayo. Waa inuu yidhaahdaa ciidan halay siiyo, deegaankaygii baan maaragtay ii dhowe. Waa inuu kuwa macawislahada jooga aan la wicin oo la dhihin ka soo baxa meeshe, in la yidhaahdo waxaa weeye meeshiinana ku jira, ciidanna dowladda inuu uga dalbo, wixii kaalmaha la siin karana la siiyo. Anugu marka taasaan runtii dhihi lahaa nimankaa siyaasiyiinta oo hadda aan sheegtay oo macawisleydana mar ceebeynaya, marna ciidamada ceebeynaya, marna dowladdii shaqadaas weyn qabatay ceebta la daba taagan. Wixii siyaasiya waa laysku mucaaradi karaa, laakiin aniga ma aaminsani hadda meeshay wax ka raadinayaan in wax jiraan.
Wasiir Fiqi maanta ma ahayn in uu dib u soo eego siyaasiyiinta ku hardamaysa magaalada Muqdisho, sababtoo ah waddankeenni intii badnayd koox khawaarij oo caalamiya ayaa soo furatay. Ciidankeenni waad aragtay siday u kala aamin baxeen oo u kala daadsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed ciidankeenni siday uga kalsooni baxeen waad aragtay. Macawisleyda dhibaatada ka raacday dagaalada ay galeen waad aragtay. Hase yeeshee maanta waxaa la rabay ninkan inuu isku qaabeeyo ciidankii wadanka oo gaashaandhigii wadanka oo burburay 5-tii sano oo lasoo dhaafay ama 3-dii sano oo lasoo dhaafay inuu jiheeyo oo dalkan iyo dadkan ciidan u jiheeyo ayaa la rabay. Hase yeeshee waa nasiib darro maanta inuu Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo afkaartooda ka dhiibta ama ka hadla ama wixii khaldan oo ay dowladdu samaynaysa ka hadla oo maanta usoo hanjabay intuu meel soo fariisto. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh Jumco mubaarak.